Sheekadii saddexdii nin oo safarayda ahayd iyo libaaxii dadqaadka ahaa waa sheekadana maanta ee saaxiibayaal soo dhowaada. Waxaa la yidhi saddex nin ayaa safar aad u dheer galay. Waxay socdaan oo jaanta rogaanba, waxay dhul omasoo biyaya baatoona lahayn sii maraanba, waxay maalintaasoo dhan sii dhalandhoolaanba, qorraxdii ayaa u dhacday. Waxayna baasha gasheen qaybtii koowaad ee hameenka. Meeshii hameenkaasi uu galana waxay ahayd meel la odhan jiray Libaax Barkay, yacni aad u libaaxyo badnayd. Markay in door ah hameenkii gudcurkiisu ku socdeen ayaa nimankii nin ka mida waxa uu yidhi, war nimanyow waa soo kaadinayaa halkaan igu sii suga, khayladayda iyo sharqantaydana dhegaysta. Ninkii waa uu baxay si uu u soo xaajo guto. Intaan ilya baarkeedba la isgelin, libaax caawa dhan daba joogay ayaa ninkii qaaday, waa uuna la cararay. Nimankii labada ahaa waxay keliyoo maqleen waxay ahayd ninkii qayladiisii oo hadba sii fogaanaysa, waxayna garteen in libaax dadqaadihii uu qaaday ninkii. Meelaha ayay ku orordeen, laakiinse waxba waa ay waayeen. Nimankii markaan talaa la gudboonaatay, dhulkay joogaanna xaaladdiisa waa ay ka warhayeen. Labadii nin ee soo hartay safarkoodii ayay sii wateen, waxayna isla qaateen inay garab iyo gaashaanba isku noqdaan, inta waddada ay socdaanna hadalka iyo bulaanka badiyaan. Markay in cabbaara socdeen ayay hareerahooda waxay ka maqleen libaax sharqantiisa ayaka caawa dhangaadaya. Burjigii libaaxu lahaana jidhkoodii buu saaqay. Nimankii markaan waxay tala ku goosteen inay dab shitaan, sidii ayayna yeeleenoo dab oog ayay shiteen, ayagoo garowsan in libaaxu uu dabka ka baqo oo meel dab laga shiday uusan u soo dhowaan karin. Hameenkaasna labadaasi nin halkaas ayay ku nabad galeen. Subaxii waagii markuu baryey ayay safarkoodii sii wateen. Markii qorraxdii cirka bartankiisa timid ayaa nimankii nin ka mid ah oon iyo haraad la socon waayey. Sahaydii yarood ay ugu soo talagaleenna waa horoo subaxdii ah ayay afka soo marsadeen. Ninkii socon kari waayaa ninkii kale waxa uu ku yidhi, warniyow ha iga og dhimane, orod meel cidla ka cidgal, haddii aan caawa nabad galana biri subaxii igu soo laabta adinkoo baad iyo biyaba ii wada. Sidii ayuuna ninkii yeelay, dhabbihii ayuuna cagtii saaray. Ninkii socon kari waayey caleemihii geedaha ayuu cunay si uu nafta ugu sii celiyo. Markii ay qorraxdii dhacday, hameenkiina laba u kala qaybsamay, ayaa waxaa soo weeraray libaax ka mid ah libaaxyadii dadqaadka ahaa ee halkaas ku noolaa. Ninkaani nin xeelad badan ayuu ahaa oo geesi ah. Waxa uu sameeyey, libaaxii ayuu gacantiisa afka u geliyey, kadibna tooreey uu haystay ayuu geliyey. Libaaxiina halkii ayuu ku dhintay oo ku rawaxay. Subaxdii maray barqa dheer tahay ayaa ninkiioo waxaa loo yimid bartiisii joogoo libaaxii xala soo weerarana garabkiisa yaallo. Halkii ayaana geesinimo xaddaafa loogu qiray, nimankiina ay iska raaceen. Saaxiib yaal, sheekadeenna maanta halkaas ayay ku eg tahay. Laygta iyo sheerta, subscribe aad ayay muhiim noogu tahay. Aad ayaad u mahadsantihiin.